Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa maanta si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdi culimaa oo ka socday dalka Masar, gaar ahaan jaamacadda Azhar. Soo dhoweyntaasi diiran kadibna waxaa barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise uu ku qaabilay wafdigan culimada ah xafiiskiisa magaalada Gabiley. Kulankaasi barasaabka iyo wafdigaasi ay yeesheen ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha qaybta gobolka Gabiley Gaashaan Lamahad Shaqale iyo culimaadudiinka gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo ujeedada socdaalka wafdigan barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Ee dalka Masar oo u yimid dalkeena maanta inay maaragtay ku baraarujiyaan ummadda islaamka ah ee aynu nahay diinta islaamka iyo wanaageeda, iyadoo aynu ku jirno bishii barakeysnayd ee Ramadaan, shahr Ramadaan aynu ku jirno. Marka waxaanu ku qaabilay maanta aniga oo barasaabkii ah oo ay wehelinayaan barasaab xigeenkii iyo taliyihii qaybta iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaanu ku qaabilanay culimadii gobolka, waxaanu ku qaabilay xafiiskayga, iyadoonu ku baraarujinay sidaynu ugu baahannahay maanta xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexayn jiray labada dal in lasoo celiyo, sida aanu ugu baahannahay in bulshada reer Somaliland maanta ay dowladda Masar uga qayb qaadato aqoonta waxbarashada dhalinyarada, hadday noqon lahayd luqadii, hadday noqon lahayd diintii, inay gacan naga siiyaan. Iyadoo aan anigu barsaab ahaan ka codsaday in iskuulkii ay jaamacaddaas aad gacanta ku jirtay dowladda Masar ee Allaahida Gabiley la keeno aan ka codsaday. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inay dalka soo gaadhaan. Waxaan maaragtay arrintaasaan ka wada hadalnay, waana ballan qaadeen insha Allah inaan intaasi dowladda Masar nagaga tegi doonin iyo jaamacadda Sarba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi mahadnaq ballaadhan uga jeediyey guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda gobolka Gabiley mid ka mida culimadaasi ka socotay jaamacadda Azhar. Waxaanu yidhi: "Waa mid nagu waajiba inaannu mar kastaba taageerno, islamarkaasina aanu taakulayno dadka reer Somaliland oo aan isbaraarujino, maadaama aanu nahay dad islaama oo walaalaa. Marnaba ka caajisi mayno inaannu caawino ummadda aan walaalaha nahay ee reer Somaliland." Waa weriye Cabdikariin Maxamed Caddi Qaamuuska, shabakadda caalamiga ee Gabiley.net, magaalada Gabiley.